Saddex ayaa faantay, saddex ayaa u rumaysay, saddexna way ku beenisay. Dhul ayaa weynin ku faanay, nabad ayaa u rumaysay, colaadina way ku beenisay. Oo maxaa yeelay dhulku wuu weyn yahay, qof walba wuu og yahay arladan Ilaahay iyo dhulkan uu Ilaahay samaystay waa uu ballaaran yahay, aad buu u weyn yahay. Inuu ballaaran yahay weyninkiisii uu ku faanay waxaa u rumeeyey nabad. Ilaan meeshan hadday nabadi ka jirto, dhulkaas si wanaag ah oo nabad ah ayaa lagu wada noolaanayaa. Colaad ayaa ku beenisay. Si kastuu dhulku u weyn yahay, hadday colaadi ka jirto, dee weyninkiisu waxba tari maayo. Dadku inay kala cararaan, kalsooni uu qofku meel walba dhulkaas weyninka badan uu ku mari karo aysan jirin ayaa imaanaysa. Sidaa ayay colaadi ku beenisay. Waxaa la yidhi malab ayaa macaan ku faanay, caafimaad ayaa u rumeeyey, cudurna wuu beeniyey. Malabku inuu macaan yahay waxaa u rumeeyey caafimaad. Ilaan waxa dhadhansada ee dareema malabka macaankiisa waxa weeye noolaha. Noolo caafimaad qaba ayaa rumayn kara inuu malabku macaan yahay. Waxaa beeniyey cudur, oo maxaa yeelay qofku hadduu xanuunsan yahay wax macaan iyo wax qarar ma kala garan karo. Sidaa awgeed ayuu malab macaan ku faanay, caafimaad u rumeeyey, cudurna uu ku beeniyey. Qorrax ayaa iftiin ku faantay, indho ayaa u rumeeyey, indhoolana wuu beeniyey. Qorraxdu sideedaba markay soo baxdo adduunkao dhan ayay ifisaa. Iftiinkaas weyninka badan ay leedahay waxaa u rumeeyey indho. Dee indhihii wax arkaya ee qorraxdu inay iftiin weyn leedahay arkaya ayaa rumeeyey oo yidhi waa sax, iftiinkaagu waa badan yahay. Waxaa beeniyey indhoole. Indhoole wuxuu beeniyey markuu ogaaday inuusan arki karin waxa la sheegayo, ayuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Oo maxaa yeelay indhooluhu maba arkayo iftiinka la sheegayo iyo waxa ay qorraxdu ku faanayso. Saddexdaasi waa saddexdaa. Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa.